Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa barteeni, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Dhacdadii la yaabka lahayd oo ka dhacday gobolada dhexe, waa ninkii reer baadiyaha ahaa, part 3 igu qaata. Maasha Allah, dhuunta xoogaa ay xanxanuunaysa wax yar. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad dhammaantiin wada caafimaad qabtaan. Annagu waa caafimaad qabnaa, Allah ayaa mahad leh aan la soo koobi karin. Dhacdadaasi waxay ahayd wiilkii, ninkii oo aabihii reer baadiyihii, odaygii reer baadiyaha ahaa u keenay gabadha, u keenay oo gabadhii inta magaalada ugu keenay say tahay oo aroos ugu dhigay oo dee ma garanaysaa, walow falan laabta jirin fara wax uga daran ay ahayd. Gabadhii oo kasoo tagtay oo odaygii soo raacday oo lasoo noqotay, hooyadeeda u timid dee gabar reer baadiye ah oo ama reer miyi ah oo warkeeduba dee qof war la gabataba aan ahayn, sodogeedse ka xishoonaysa, waxay la kulantay hooyadeed. Hooyadeed hadday la kulantay oo ay gurigoodii timi oo wax alaalay waxay sideen meeshii la dhigay, warka giridhay ka caddaysay. Waxay tiri: "Aniga la iima geynin, halkaasna u dhaafi maayo, kuna noqon maayo. Waxaa la ii geeyey waa gabar," bay tiri. Gabar ninba ma ahayn, islaan sodohoho Soomaaliyeed oo sharaf iyo hanaan iyo haykal Ilaahay ku dhugtay. Ma aamus, aamus, ma afka isqabo, na anigu ku maqlayaan, dadku ku maqlin, balaayo kugu dhici weye, afarta qibla bala kaaga soo, na iga aamus bay tiri, ha hadlin, shib. Islaantii waa aamusisay. "Iga aamus," bay tiri. Gabadhii afkii ku dhigtay. Raallina ka ahaada, runtii qisadan way daahday. Waxaan u malaynayaa 4-tii Mars baa ugu dambeysay qeybteeda labaad. 15 beri maantaa ku ah intii ay maqnayd, waa kala bar bil barkeed bay maqnayd. Marka raalli ka ahaada. Islaantii gabadhii waa taas, waa aamusisay, waxay tiri: "Shib, ha sheegin." Ninkani isagaa magaalada wuxuu ku soo galay qaab qaalmarogada oo isgedgedina buu ku soo galay, balse si kastay ahaataba wuu la qabsaday, maadaama uu nin iska maaragtay hantiila yahay, dhaqaale sameynaya, guur uusan markaa niyadda kaga jirin, runtii gabdho magaalana dee bartay, miyiga iyo arrimihiisana uusan niyadu hayn. Marka uu ninku reer magaal yahay, shaqada miyiga aabihiis xagga uga hayo keliya ay kaga filan tahay, iyo wuxuu ku fakerayay miyi iyo inuu halkaa kaga haray moogta, magaaladiisa sheekadu ahaato. Balse islaantii waxay tiri: "Aamus." Gabadhii dar alle ku dhig. Odaygii wuxuu sugayaa gabadhii inay reerkii ku noqoto oo ay dib uga soo noqoto oo magaaladii ku noqoto rajeynaya moogta odayga sodoga ahaa. Laakiin islaantii sodohda ahayd iyo odaygii sodoga ahaa wax isku afgarteen bal si ay xaaladana u darsaan oo u ogaadaan gabadhan inuu maaragtay odaygani uu ninka keeno oo halkan uu kula aqal galo, maaragtay aroos kale oo baadiyo oo again mid labaad aroosa halkan loogu dhigo, ma garanaysaa, kanaa la dhaqan yaqaanaaye, kaa magaalo lama yaqaane, ma garanaysaa, xaaladda si loo darso oo wax loo ogaado. Halkan 7 beriya aroosa magaalada howlihiisa inta ka yimaado, kadibna uu magaaladiisa ka noqdo, reerkaana uu noqdo reer baadiyahanu jooga, halkan ugu dhaqma, reeraha ehelkiisa iyo dadkiisa dhex jooga. Magaaladana ama naag ha ku guursado ama saddex kale ha ku guursado, ikhtiyaar buu leeyahay. Nidaam noocaasabaa odaygii gabadha dhalay Iyo islaantiiba isla gaareen. Waa labadii gabadha dhalay, odaygii habartii. Odaygii isaga ahaa oo sodoga ahaana arrinta weli looma sheegin, laakiin go-aankaasay gaareen, balse waxay dhaheen hebel wax inagama diidi karo. Waa yahay, sheekadu halkaasay ku biyo shubatay. Odaygii waa laysla soo qaadqaaday, odaygii isaga ahaa oo odayga gabadha sodogeed ahaa waa la wada hadlay. Arrintii waxaa la yidhi gabadhii magaaladii waa afgaran weyday, hebelow awal adaanu ku sharafnay, adaanu ku qaadi weynay, haddee madaxaa shalayna noo saarnayd, maantana madaxaa noo saaran tahay, laakiin waxaan rabnaa habeenna ha ahaatee inuu ninkii u yimaado oo xaaskiisa uu u yimaado halkan la joogo. Weliba waxaan rabnaa 7 beri inaan marka hore aroos la yaqaan oo kaan naqaanay ah, anagu kii magaalada mana goobjoogna kama ahayn, mana aqoone, gabadhuna kuma qancine, aroos labaad inaan halkan uga dhigno. Gabadh ay ku qancinayaan yaa aroos labaad inay wax ogaadaanna waa rabaan, waa dad mixnada reer baadiyo. Habeen labaadna in maaragtay macnaha aroos labaadna halkaana uga dhigno, wakaa wiilkiina asaa kusoo qancisid, laakiin dee hadda kolba hawluu haystaaye waatuu ku imaan jiray. Marka naqu do-o roobka xilligan hadda geedii qalaleen lama rabo, inta jiilaalka ah waa sugaynaa, roobku markuu do-o xilligaas xiira xiiraha ah isaguna uu imaan jiray mar walba oo xoolo doon isagoo ah, xilligaas ma garanaysaa aynu ka dhigano. Waaye odaygii odayaashu waa isku afkarteen labadii oday. Khalaas, ninkii isaga ahaa gabadhii reerkii gacan qabtay, reerkii wanaajiyey, qiimahan iyo sharafta uu leeyahay reerkii uu kasoo bilaabay oo uu agtooda kusoo yeeshay, gabadhii yarayd oo weligeed jeclayd oo muraara dilaacday oo markaan xaalkeedu uusan waadax ahayn bay dhahaan carabtu, balse inagu carab ma nihine, xaalkeedu uusan caddayn oo geesaha dhiganaysa baa joogta oo ninkii jecel, laakiin ninkii ha jeclaata ma xume eh, bir ah Allaha ku sallida miyaan dhahaa, naag buu guursaday, naag reer baadiye ah iyadu say leedahay buu guursaday, oo anoo reer magaala iga raacay, naagaan ka qurux badnahay oo si kasta uga sharaf iyo qiime bay taagan tahay. Hadafkeedu waa saas. Hadde kama maarmi karto, naf wax jecel allaa dhibay, ma garanaysaa. Iyadu markaas gabadhii xaalku waa ku adag yahay, si fiican buu ugu adag yahay, jacayl baa gabadhii hayaa, kama maarmi karto, culays badan buu ninkani ku hayaa. Waa nin shaqo u jeeda, cirkaa maraya, shilin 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 ku dar u jeeda, maba u jeedaba, lacag buu u jeedaa, iyaduna way jeceshahay. Adigu si kasta ha isugu dugduugtay, markii dambeeto bareer war naagtaas bay tiri, niyahow waxba kuuguma tal soo noqon weyday, iyadiina soo noqon weyday moogta, oo baadiyihii bay iska jirtaa. War waxay tiri, niyow naagtaasina naag kuuma aha, anigaana ku jecel oo ku doonaye, war walaalow jacaylkaas wax igala qabo. Gabadhiina waataan ka dhaadhicinay inaad dhowr naagood guursatay oo qabtido dee dhib umaba aragto, oo inaan ka horreeyey bayba moodeysaa, laakiin taadaas iskaba qabo, waa midaan kana aqoon badnahay, kana qurux badnahay, si kastana uga fiicanahay, waa sida iyadoo aaminsan tahay macnaha. Walaalow xaaladeena aynu dhammaysano oo wakaa. Ninkii mudduu ka warwareegay, muddo badan buu ka warwareegayay gabadhii, ilaa dhowr bilood bay ku qaadatay inuu ka warwareego oo uusan rabin oo doonayn. Si kasta ha ahaatee ninkii markii dambe gabadhii wuu aqbalay. Laakiin goormuu aqbalay? Waa markay ka quusatay iyadu oo rajo dhigtay oo inta ka dhammaatay Jacaylkeedii iyada ninkan ay u qabtay uu isku bedelay xumaan iyo colaad iyo ilaahow yaa nafta dhaafiya aniga idiidi, ma garanaysaa? Bay wiil isaga shaqaale u ahaa oo iyada weligeed iyo allaheed daba carari jiray, calafku waa cajiibe, weligeed daba carari jiray oo Ilaahay xaalkiisa ogaa bay ku dhacday sidii hawtal hamangii bab halkanuu kala boodayo, banaanadaasuu la tegay, waa soo mehersaday, move iskamaba warqabto waxa ay samaynayso, ciilkiisaa ka batay. War heblaayo meeday? Isagii baa waxa soo galay jacayl, waa kusoo fiixay, jacaylkii baa kusoo fiixay, saas ugu soo faalalay tartiib. Gabadhii meeday? Heblaayo meeday? Heblaay waa naag sidii luubaantiisaa ugu wareegi jirtay. Heblaayo meeday? Ma heblaayo meeday? Nooma imaan maanta, ma arag shalay, ma arag. Dad buu u diray, wuxuu yidhi war baldoona. Dadku u dirayo waxaa ka mid ah wiilkii gabadha guursaday oo isaga shaqaalihiisa ka mid ahaa buu u dirayaa. Iyadu markaas nacday ninkan, mana rabto mana doonayso, oo laakiin nacayb ah ninkan inuu iyada nacaybay colaad ugu qaaday oo aysan arkiba karaynba, araggiisaa dhibaya, maba fiirin karayso. Markaasuu wuxuu bilaabay ii doona, ii keena, heblaayan rabaa, gabdho inta ugu yaro weydin casumay idinkii heblaayo casumaad, caawa meel heblaayaan aadaynaa, waa soo cashaynaynaa. Sheeko noocaasa buu bilaabay. Waa naag nin le markaan mudduu ka daba wareegayay, isagiina araggeeda waa ku diimay araggeeda. Laba ninoo iyada walaalaheeda baa la shaqeeya oo weliba bahalkiia gabadhii ninkii iyadoo ninkii uur u yeelatay, wiilkii yarka ahaa iyadoo uur u yeelatay oo aan la ogeyn oo bila yara adee wax yar ah buuba doontay. Laakiin isagu waa baxay, baadiyihii buu aaday, aroos kalaa loogu soo dhigay, waa soo aroostay gabadhaasi caadiya. Marka awal magaalada muu rabin, niyadna uma hayn, laakiin halkaas markuu tegey reerkiisaa si caadiya buu meeshii waxay isku afkarteen inuu halkaa maaragtay la joogo oo maaragtay baadiyaha ay u joogto. Qorshihii islaanta iyo aabaheed, gabadhaas reer baadiyaha ahayd aabaheed iyo hooyadeed qorshihii ay dejiyeen baa miro dhalay oo ninkii waa yeelay oo saasaa loogu soo aroosay. Laakiin soo noqodkiisii iyo dee imaanshihiisii iyo markuu tegayey iyo kulliba niyadiisii iyo damaciisu wuxuu ahaa gabadhan oo uu dib ka jeclaaday. Laakiin iyadu ciilkiisii iyo cariiqsigiisii ku dhacday ninaysan rabin oo doonayn. Kanna Ilaahay dee meeshaas jaanis uu uga waday oo waaba kan gabar qurux badan oo Ilaahay qiimo siiyey, Ilaahay uu siiyey, alxamdulilah, Ilaahay mahadintiisuu ku jiraaba. Dadka asxaabta ah oo meesha jooga oo u dirayo buu ka mid yahayba. Wuu ogaa ninkan gabadha qabaa inay ninkan jeclayd oo uu indhabeeshay de oo ay dartiis oo mati uga go'day, wuu ogaa. Laakiin markan dambe dee isagay naagtiisii tahay, wuu is ogyahay inay jeclaan jirtay. Niyo gabadha iigu yaala warniyo waa su u lahaa gabadhii nag, ninkii waa waayay, kor buu kaga yimi. Marka walaalaheed iyo waalidkeed gabadhii buu si sharaf leh inuu u doono. Awal wuxuu rabay dee jacaylka iyo inuu ka aqbalo oo kadibna ay mar walba wuu doonan lahaa. Reerkii buu u tegey, reerkii wiilkoodii weeye. Markan dhinac waa ka wiilkoodii, dhinacna waa ninkan ay walaalaheed wada shaqeeyaan oo dee meeshay ka shaqeynayaan waxaan iyo ganacsigaan ay gacanta ku hayaan waa ninka iska leh. Hase yeeshee Waa nin dadku waa dad isfahansan, iyaguna waxaan jira ninkan u dhuuntay oo gabadhu ay sidii hawtalhamagii ku dhacday oo uurka u leedahay ma oga, cidina ma oga. Gabadhii walaalaheed iyo dadkii oo dhan dee waa lagu ogaa, gabdhaha ogaa walaalaheeda. Markii lasoo doontay mashxalad bay isla dhigeen, dhag dhag dhag. Gabdhihii maamadii bay la hadleen, hooyo hebel baa gabadhii dee waa kana soo doonay, waana iyaduna dee waa jeceshahay, waa naag inta nin guursaday qarsadayoo uur lehoo isqarinaysa, uur yar oo 2 bilood 3 bilooda leh oo isqarinaysa. Ma rabo bay tiri. Markii loola soo aaday, kee ma rabo, ma doonay. Waa la yaabay gabdhihii walaalaheeda, hooyadeed, ummadii oo dhan. Naa ninkaa u gariireysay oo gurigiisa iyo suunihiisa iyo walaalaha ha ceebayna isaga tag lagaa kari waayey. Walla iga tahay inaanan rabin, inaanan doonayn. Gabadhii waa lagu soo kari waayey ninkii. Nimankii afay ku yidhaahdaan de waa siiyeen, wuu doontay, waa la siiyey, meher keliyaa dhiman, laakiin afay ku yidhahdaan war gabadhii baa ku diidan male. Gabadhii isagu sidii luubaantii buu saa ugu raadinayaa, gabadhii saa ugu wareegi jirtay, isagiina markan sidii maxaa idhahdaa dee bahalkii maskii buu saa u raadinayaa. Bahal mas ma oran kara, afkayga ma soo marin karee, saxaro masii arkay dee oo kale buu saa ugu raadinayaa. Waa waaye, nag il waa saari waaye inuu isagu gurigoodii tago, gabadha gurigoodii oo goormaa ugu dambeysay shumee waagu shaqaalaha ka xaafadahaas soonaa baa ugu dambeysay inuu raadiyo oo meelaha guryihii ugu dhaco buu marayaa. Gabadhii il waa saari waaye. Gabadhii walaalkeed mida oo nin dhalinyaro ah baa wuxuu yidhi, naya iyada da-dii koriga weyneyd baa yidhi, naa maxaa kaa qaldan? Ninkaa sharafta leh walaalkeen ah, ma garanaysaa barbaarintiisii ay aabbihii hooyo wax ku lahaayeen, aanu naqaan duntiisa, sharaftiisa iyo qiimihiisa, maantana macnaha ay walaalaheen la shaqaystaan oo hantidiisa o dhan annagu aanu gacanta ku hayno, maxaa kaa qaldan? Naa maxaa kaa qaldanaya? Adigu cabaar bay hadleen. Laad buu ku qaaday oo gabadhii wuxuu ku dhuftay caloosha. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa iska taqaaniin mogta. Gabadhii buu caloosha ku dhuftay bab. Waa naag uur leh, uur 3 bilooda markaa meelahaas buu ku dhuftay caloosha. Gabadhii naqaskaa ku dhegayoo wuu dilay, nabarana wuu ku dhufdhuftayoo waa laga qabtay. Gabadhii dhiig. War gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha halbowlaa go-ay, xidid baa go-ay. Waa la qaaday, waa lala cararay, cusbitaalkaa la geeyey. War gabadhan uur bay leedahay baa la yidhi, maxaa idinka qaldan? Waxaan dhiiggaana arkaysaan waa ilmo. Iyadu markii nabarku ku dhacay kadib way suuxday, gabadhii way suuxday. Suuxitaanka ay suuxday, dhiiggii iyo wixii dhiiggii ka yimi iyo saasaa lagula cararay. Marka dhiiggana waa la arkay, wax la arkay oo garanaysaa wuu ahaa. Dhakhtarkii baa u caddeeyey, wuxuu yidhi gabadhan sidaa moodeen maaha, uur bay leedahay, macnaha ilmihii baa ka dilmay. Ilmuhu muxuu yahaa sheegaysaa weye. War gabadha ilmaha ka dilmay. Naxdin badanaa waxay filanayeen reerku iyo wax ay sugayeen midnaba maaha, wax loo fadhiyey maaha. Ninkii isaga ahaana guriga dhexdiisuu ku wareegayaa, liilalawlaw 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 buu ku jiraa. Jacaylkay giyana dayo maantana gurigayga ku wareegaya buu iska leeyahay, guriguu iska dhex wareegaya. Cusbitaal bay taallaa, saaxiibkaa ma oga, uur baa gabadhii laga helay. Gabadhii Dhakhtarkii baa layidhi kasoo xaaq, kasoo dhiri, kasoo dhirin dhiri, hadda kasoo dhirin dhiri, move, banaanka kasoo dhig baa layidhi. Welkiis iyo walcankiisba Allaha cadaabee, banaanka soo dhig. Yaa kaa dhalay iyo naa muxuu yahay iyo balaayo jinni waxba lama weydiinba. Isla markii waxay u qaateen gabadhan inay maaragtay meelaheedaas kasoo keentay ilmahan, kadibna ay maaragtay ninkan diideyso iyadoo uur leh. Sababtay u diideysayba waa la helay camal. Iyaga saasay aaminsan yihiin. Xooq waa laga soo dhameeyey, banaankaa laga soo dhigay. Dhowr maalmood bay cusbitaal ku jirtayo. Adigu almuhim waxaa la yidhi wixii o dhan waa laga soo safeeyey, irbado iyo waxbay ku dhufteen, jag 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 jag, ma garanaysa qaab adigu looga soo banaan looga soo dhigayba, banaankaa laga soo dhigay. Kii miskiinka ah oo gabadha qabay gabadhii buu ku wareegayaa. Isma sheegin, gabadha anaa qaba ma oran. Waa nin shaqadiisa in laga cayriyo diidaya, noloshuna halkanba ugu horeysaho dhadhamadan meeshan uu ka qaato inuu waayo unbuu ka baqayaaba. Bal gabadhii idinku waa kane, ilaawe iyo luglaawe inta laysu yimaado, gabadhii shalay ninkan jeclayd oo maqshir iyo maqrib laga ogaa oo intaasoo rag iyo intaasoo gabdhaa iyo dadka ummadda oo dhan ogeyd, gabadhii wiilka saa ugu taagnaan jirtay oo jeclayd, bal kaalay adigu ku kar. Isagiina waa ku laba kacleeyey, jacaylkiibaa saa ugu sii laba kaclaynaya. Qof hargab inta ku dhacay kasii baxaya oo haddana mar labaadu ku dhacay feeraha ka qufacaya buu noqday. Wuu kusii laba kacleeyey Abuhelow jacaylkii markii hore gabadhii inta ay usoo bandhigtay uu iskibrin jiray, fulayow guuli kuu dhoweyda. Hadda gabadhu marka ama ha jeclaato ama yaysan jeclaan, laakiin bulbaa kugu gudbane sidan ku mari karaa. Buur baa saa ugu gudban, xaydaan baa u dhexeeya. Waa naag nin qabo, reerkaani ma oga, xariifkaani ma hadli karo, iyada iyo waxa weeye deber nafsag bay sheekadu maraysaa. Deber nafteeday deberaysaa, waa inay nafteeda debertaa. Ma rabo, ma doonayo la dil. Xaaladii lagu ogaa inay uur leedahay afkeeday haysato, hebel baa dhalay iyo hebel baa dhalay iyo ma oran, cidna ma oran. Si kasta oo maaragtay wax kasta loogu sameeyey, shib afkeeda haysata. Qaabay waxu sheegtana iyadu waa garan weyday, laakiin isagii baa Ilaahay wuxuu ku riday jacayl uu la noqday. Wan maluumay dartaame hanaabay, wan maluumay dartaame hanaabay, jacaylkaaga imaqunshay, meelaan jooga baaniga muradayday, kama maarme, kama maarme, mar quraan ku helo helayaalo bay ka maraysaa odaygii. Waan madluumay dartaame, laa ilaha illa, waa meehano oo waa madluumay oo isagii oo dhan qorshihiisii iyo hantidiisii iyo ganacsigiisii iyo ninkii faruhu ka qaaday. Waa wareeray, waa wareeray baad sheegtaye. Dee fursaduu ka baxay saaxiibkaa, waa soo gotay, waa dhuudhuubtay, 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 waa soo gotay. Dadkii oo dhan baa arkay ninkii inuu xanuunsaday. Nin dhalacadday ah weeye, aan waxba qarin. War habaar alla saartaasaan jeclahay buu yidhi, bala Allah ku sallide. Wax kale oo dawo ii ahi ma jiro, gabadhaas baan anagu jeclaa. Nin wax qarinayo oo wax qarin walaalaheeduu ku leeyahay, iyada walaalaheed iyo qof kasta oo weydiiya. Waa nin ganacsada ah oo ummad badan baa ku xiran. Gabadhii magaaladii o dhan bay isugu tagtay. Naa maxaa kaa qaldan? Naa waxaa hanti ah oo wadanka taala oo.
Oo la arko iyo xoolahaas bele Allah kugu sallidee, naa maxaa kaa qaldan? Naa xoolaha iska yeel baa lay, ninka iska yeel, bahal yahay ba'day doqontaa. Hadde buur baa ku gudbane, nin baa qaba halkan fadhiya oo isqarinaya. Waa diid inay cid u sheegto, xariifkaanina qofna lama wadaagin, shib yimtuu ka galay, iyaduna zib afkaysaa u xiratay. Laakiin balkaalay dee khasba ma rabto. Wuxuu marka diidan yahay, waxaa la yiri isagii ha lagugu meheriyo oo meher ha lagugu xiro. Wuxuu taagan yahay ma raba in la dhibo, ma raba in la dhibaateeyo. Waabaan waxaan maqlay hadda ka hor inaa adigu dishay hebelow, wiilkii yaraa weeya, inaad dishay, gacan yaan la saarin, yaan la dilin, shalayba waa i rabtay, haddeerna ma garanayo wax igu diray, laakiin insha allahu bal inta iisoo noqonayso idinku dhibaatada ka daaya, ha dilinina, joojiya. Waaya naagtiisii baadiye uur bay yeelatay, oo markii uur buu kaga yimi maalinkuu u tegey, wiil bay dhashay. Wiilkeedii socod buu ku dhowdhow yahay, socod buu ku dhowdhow yahay. Xoolihii iyo wixii uu u aadi jiray xagga sheekay ku nacay, xoolihiisii iyo wixiisii Ilaahay wuxuu ugu miciinay daaqadu ka bixi lahaa. Laakiin markii horeba maamulka boqolkiiba guud buu isagu lahaa, laakiin 99% labadan wiil oo gabadhan diideysa walaalaheed ah baa xoolaha gacanta ku hayay, oo awalba xoolaha kala socodsiinayay, oo niman wax bartay oo wax fahansan oo ganacsina yaqaan ah, nimankana wax u kala waday, daacadna u ah, walaalihiisna ah. Ciyaalkii iyo dadkii uu isagu uu keenay oo qaraabada ahaana waa la joogaan, laakiin aabihiisaa ogaaday, ummaddii oo dhan baa ogaatay, ninkan waa jaanjaaman yahay baa la yiri, qur-aan hala saaro. Aabihiisu waa yimi oo baabuur buu ku ritay, wuxuu la aaday baadiyihii, qur-aan saar, wadaado u qabtay, qur-aan ku akhriya. Jacaylma qur-aan buu yeelaa. Intii uu maqnaa gabadhii waa la waayay, muf meel allaale iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayay. Malaha lagama warqabo, iyada nin baa qabaa, ninka kanna ifur bay ku haysaa, oo waxayba rabtaa maadaama uu ninkaasi jecel yahay in ay ninkeedii awalba ay jeclayd, ninka ay awalba jeclayd in ay dib ugu soo laabato, waalidkeedna la rabo, dadkeedna la rabo. Xariifkaanina waaba ooyayaaba, hoos buu saa ugu ooyayaa, kor buu saa ugu ooyayaa, ku furi maaya buu taagan yahay, waa ku kashifayaa iyo ikashif, nafba ma rabo iyo nolol. Ninkan markii la qaaday, intii qur-aanka gabadhii, intii wiilkii qur-aanka lagu akhriyayey oo xagga wadaad aabihii uu u qabtay wadaadada oo fariisinka saa loogu akhriyayay, gabadhii waaba la waayay, jaan iyo cirib meelay dhigtay gabadhii waa la waayay. Reerkii waa waayn, wiilashii iyaguna markaasay kaceen. Dee ninkaani lacag kasta ha haysto, wax kasta ha ahaado, saaxiib kasta ha ahaadeen, laakiin walaashooda ugu muhiimsan. Sirta iyo fidmada gabadhaana la carartay iyo waxa ka dambeeya midkan meesha u fadhiya inuu yahay lama oga. Waxaan maqli jiray xaqa haddii afka la qabto feerahu ka dilaaca. Waagii hore oo ninkani gabadha uu nici jiray oo uu diidi jiray, dadku waxa loo qabay ama mar kastaba ay u muuqatay xoolaha inuu u diidanaa, laakiin fidmada ka dambeyn jirtay wuxuu ahaa midkan oo mar walba marka uu xoogaa bahalkiiba sheeke uga sheekeyn jiray, filim buu u saari jiray gabadhani inay tahay gabadhan la kala xigina.
Khad noocaas u saari jiray. Marka markan dambe uu jeclaanayo xataa gabadha, waa maruu arkay xariifkan oo gabadha ku dhow dhow oo isagu mar walba sii kaxeeya oo soo raaca oo la socdo oo mar walba oo ma garanaysa. Waa maruu ku arkay buu wuxuu isiri ninkan wuxuu ku sheegaya been bay ahayd. Jacaylkana markaasaa Ilaahay ninkan geliyay, moogta. Laakiin meesha wax ku dhex jiraa waa ninkan. Dee markana waaba naagtiisi. Waa la keenay wiilkii isagoo dee reerkiisiina muddo la soo joogay, bil camal buu maqnaa. Gabadhii oo 9 beri 10 beri lala yahay buu yimi. Saa markuu u yimiba xaafadii iyo aaggii iyo soonihii iyo dhalinyara ilaa dad baa isaga u jooga meesha, waa loo sheegay, waxa la yidhi gabadhii waa la waayay, nag meel ka dhacday, meel allaale iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama hayo. Madluun kale iyo qaracan kale u galay. War wuxuu yidhi gabadha anigu iska daynayaa, mana rabo mana doonayo, halkaasay iga ahaanaysaa, jacaylka anigu u qabo anaaba isaga qabaya, laakiin gabadhii walaalayaalow u sheega, mana rabo mana doonayo, hana ii khasbinina, guursanna maayo hadday naaga ka soo harto, aniga dartaysa uma cararin, ma rabo. Gabadhii lama hayo, meelay aadayna lama yaqaan. Muddo kadib 2 bilood markay joogeen bay gabadhii warqad soo dirtay, reerkooday warqad soo dirtay. Waxay ku soo hagaajisay hooyadeed. Waxay tiri hooya u sheeg hebel walaalkeed, ciil iyo calool xumaan u tegay, anigu ninkaas aad ila rabtaan baan jeclaa, ilaa haddana aan jeclahay, laakiin arrintaasaa dhacday, uurkii ay iga soo rideen ma ahayn xaaraan ma ahayn, wuxuu ahaa xalaal, waxaana dhalay ninkaa kamasa oo meeshaa ka shaqeeya. Yuu yahay kamasku bay tiri islaantu, orod shaqaalaha ka ah meesha, kamasku keeye. Wiilkii ay iyadu islaantu dhashay oo dee ma garanaysa bay u yeertay, balqadan warqadan akhri, yaa weeye kamas? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma meel ay ka filanayeen iyo gabadhii meelay joogto ismaba lahaba, waa kaaf iyo kala dheeri. Naxdin iyo urugo kadib wiilkii wuu soo kacay, kamas buu u yimi. Ahay daqiiqadihii waa bateen, intaasaan ku ekaanayna insha Allah, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen.